Saddexdaas haddaan la haynin in aan doorasho ka hadalno ama doorashaa la qabana aan nidhaah, runtii dembiyay nagu tahay. Ma aha wax qabanaa doorasho ma aha. Waxyaabo badanaa ka horeeya doorasho in la qabto. Saddex qodobaan ugu waaweyn doorashada qabashada. Sharciga ugu qodobka ugu horeeya waxaa waaye waa inuu jiraa sharci heshiis lagu wada yahay oo doorashadaas lagu qabanayo. Yaa heshiis ku ah? Waxaa doorashaaba la yiri dadaa la kala dooranaa. Dadkii la kala dooranayo oo markaas xisbiyo u taagan waa in ay jiraan oo ay ku heshiiyaan sharci ay isku doortaan oo heshiis ku wada yihiin oo raalli ku wada yihiin. Haddii aan taasi imaanin, waxa waaye doorashadu hal dhinacay ka socotaa. Marka tartan ma aha, doorashona ma aha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu jiro guddi ay dadkaas ku heshiiyey meesha oo sharciga dhigtay, guddi ay haddana heshiis ku wada yihiin oy wada aaminsan yihiin, oy ku wada kalsoon yihiin, oy raalli ku wada yihiin oo doorashada u qabta. Maxaa yeelay haddii arbitraha aan raalli laga wada ahayn, uusan dhexdhexaad ahayn, arbitra ma noqon karo. Iyo inay jirto marka ciddii ku tartamaysay, xisbiyadii inay jiraan. Dadka wax dooranaya waa inay dad kala dooranayaan. Yay kala dooranayaan? Maxay ku kala dooranayaan? Sababtay u kala dooranayaan? Xaggee ka kala dooranayaan? Ma degmay ka dooranayaan? Ma gobolay ka dooranayaan? Ma qaranay ka dooranayaan? Waxaasna inay kala cad yihiin. Guddigaasna uu yahay guddi uu xisbi kasta leeyahay, alleelehe guddigan waa cadaalad, waa dhexdhexaad, wuu noo qaban karaa. Adduunka waa iskaga yartahay, laakiin way timaadaa. Waana waxa ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waay. Saddexdaas haddaan la haynin in aan doorasho ka hadalno ama doorashaa la qabana aan nidhaah, runtii dembiyay nagu tahay. Ma aha wax qabanaa doorasho ma aha.